Dahabshiil waa mid ka mid ah shirkadaha iyo bangiyada ugu waaweyn geyiga Soomaalida, xarumana ku leh dunida inteeda kale, balse deegaan ahaan laga leeyahay maamulka Somaliland. Halkani waa Laascaanood, xarunta maamulka Waqooyi Bari. Dagaal shacab, mid duleed iyo jiritaanba waxa uu kala dhexeeyaa Dahabshiil halka saldhigga u ah ama deegaan ahaan uu kasoo jeedo ee Somaliland. Xarumaha Dahabshiil ee halkan ku yaala waa kuwo shacabka u adeega, loona arkay oo keliya xarumo ganacsi oo ay dunida kala mid yihiin, kuwaasoo kale ah bangiyada, isgaadhsiinta, korontada iyo xarumaha shidaalka. Iyadoo ay taasi jirto, sida la wada ogyahay, Dahabshiil dowlad dhiska iyo dagaaladii Somaliland ku qaaday Kalshaale ilaa Gooja Cadde door muuqda ayuu ku lahaa. Boqolaal gaadiidka dagaalka ah, gaar ahaan nooca loo yaqaano Toyota Pickup, ayuu ku wareejiyay maamulka Hargeysa xiliyadii dagaaladii Kalshaale iyo Gooja Cadde. Haddiiba dhanka ganacsiga laga eego, Dahabshiil haddii uu ganacsigiisa ku dabaqayo dowladda halkaasi ka jirta, maxay tahay sababta uu u diiday inuu bixiyo lacagaha dowlad dhiska iyo cashuuraha maamulka Waqooyi Bari, kaas oo aan dhayal ku imaan balse dhiig ku daatay? Taa beddelkeeda, sow Dahabshiil iyo Indhadeero Group malaayiin dollar kuma bixin xilligii dowlad dhiska Somaliland ee dowladii Cigaal? Mise waa dhalashu ma guurtee tan anaa lahaa? Laascaanood iyo Buuhoodle malaayiin dollar ayuu si bilaah Dahabshiil shacabka uga qaataa, kuwaasoo kale ah Horn Petroleum, korontada, bangiga iyo shirkadda Somtel.